Odayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay sawirka Maxamed Cabdifaarax oo board sticker uu ku samaystay, kaasi oo uu ku sheegay inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani xilligii uu ololaha uu ku jiray inuu sharad ku galay haddii laga guulaysto inuu ka soo baxayo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Xilligaasuu Maxamed caasimadda uu ku sugnaa. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa saaka kula kulmay bartamaha magaalada Ceerigaabo. Bal Maxamed, boodhkan iyo sawirkan aad wadatid ka waran?
Boorkan iyo sawirkan watay waa 3 sano ka hortow yaan dee xusuusinaya guddoomiyaha inaan kulanno insha Allah. Guddoomiyahoo yidhi yimid dee xalay tole magaalada in doonaan la kulmo insha Allah haddii aan Ilaahay noo qoray.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, Ceerigaabo ayuu ku sugan yahay. Mar dhowto waxaad ii sheegtay inaad si weyn u jeclaysatay inaad guddoomiyaha la kulanto, maadaama guddoomiyihii gobolkii joogo, Hargeysana aad ka timi 2 sano ka hor. Maxaad guddoomiye Ciro leedahay?
Gudoomiye Ciro waxaan leeyahay inuu insha Allah wada kulanaan doonaya intaa uu joogo, haddaan noqon dee aan jaanis ugu helno.
Maxaa shardiga keenay inaad sharad gasho adoo magaalada Hargeysa jooga, madaxweyne Muuse markuu doorashada ku guulaystay, inaad madaxweynaha dartii aad Ceergaabo u timaado? Maxaa keenay? Maanaan la oran karin Ceergaabo madaxweynuhu waa xukuma Hargeysa iyo Ceergaabo waa zayn?
Inta badan baanu soo gaarin dee, se Gabiley kale lahayn, Gabiley kasoo quraactiga dadna Gabiley madaxweynuhu.
Marka adigu madaxweynaha ma inuu Ceergaabo ku badnayn oo ku raagayaad jeclay?
Waddanka waan jecel, laakiin dee waddanka waan jecel, laakiin guushu way muuqata sanadkan insha Allah ku noqono Hargeysa.
Ma goormaad rajaynaysaa inaad Hargeysa ku noqoto, maadaama muddaad Hargeysa?
Intee markuu madaxweynuhu fulo kursiga.
Waa madaxweynuhu waa kuma?
Cabdiraxmaan Ciro.
Waa gartay. Iminka muddo Ceergaabaad joogtay, markaa goorma ma ku rajo weyn tahay inuu guddoomiye Ciro uu ku guulaysan doono, adna aad Hargeysa ku noqon doonto?
Haa, yo siduu daad mare lagu guulaystay koobkii gobollada ayaanu hubaa inuu ku guulaystay sanadkan.
Dee taasi ciyaar bay ahayd, maxaa la oran karaa? Waa iskaga xidhan ciyaarta iyo doorashada madaxweyne Muuse Biixi inuu Ciro kaga guulaysto.
Oo waddadii guusha.
Aragtidaada?
Aragtideeda.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya waxyaaba badan bay isweydiinayaan, waxay leeyihiin maxaad boodh buu ku xidhay, siyaabo kala duwan baa loo arkayaa. Maxaad dadka boodhka sida kale u tarjumanaya aad oranaysaa?
Dee waxaa oranaya nin kastaba wuxuu mowqifkiisu dee aaminsan yahay in raaco. Anigu kaasaan aaminsanay dee intuu helayna waan sugayaa, hadduu waayana Muqdisho aan ka deganaa insha Allahu tacaala.
Xilligan maxaad ugu soo beegtay boodhka maadaama aan doorashadii iyo la gaadhin?
Warkun baan helay, haddaan u shaqaynin baa warkaygu helay in odayga joogo saasi bal aragtidaas aragtaan.
Aad baan ku salaamayaa. Maxamed Cabdi Faarax ayuu ahaa oo maalmihii ugu dambeeyey boodh sawir ku sawiranaya sawirka guddoomiye Ciro iyo sawirkiisa la dhex marayay shaariciyada Ceergaabo, baraha bulshada sidoo kale ku faafiyey. Waxaan ahay Siciid Qurbaawi, mahadsanidin.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.